Norway ayaa usoo gudubtay round 16-ka, waxay afka isdari doonaan Brazil. Ivory Coast caawa la soo dardaray. Kulankaas ayaa saaxiib yaal isku dheegi doonaa muuqaalka iyo warar kale xiise leh oo ay ka mid yihiin bixitaanka Ivory Coast macsalaamta World Cup-ka, xulalka Africa oo mid mid iskaga tegaya World Cup-ka. Sidoo kale waxaan muuqaalka isku dheegi doonaa war weyn kaga hayaa Spain iyo Germany iyo Talyaaniga ayaa saaxiib yaal war kaga hayaa. Sidoo kale Matheus Fernandes oo ku biiray kooxda Tottenham ayaa saaxiib muuqaalka soo eegi doonaa. Real Madrid iyo doonaysa Bastoni ayaa weli daba ordaysa. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay ka hadashay go'aankeeda ku aadan Amad Diallo, inkastoo caawa uu dadaalay laakiin nasiibka ayaa ka hiliyey. Sidoo kale Lucas Moura ayaa isna ku biiray kooxda Como, asna war kaga haya. Wararka ugu dambeeya suuqa ayaa saaxiib yaal muuqaalka soo eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka nii share garay, like share tana ka hilmaamin. Saaxiib yaal, haddaan ku bilaabno kulanka caawa u dhexeeyey Norway iyo Ivory Coast, aad iyo aad u kulan xiiso badan ayuu ahay. Markii Norway gool la hormarshay ee Amad Diallo uu kasoo bareejiyey goolka bal 90 80 iyo dhowr camal ayaa waxa u saaray ama kulanka guul goolka guusha ka dhaliyey Erling Haaland, taasoo ka dhigtay in 2-1 ay ciyaarta ku dhammaato, saasna ay ku haraan xulka Ivory Coast ayna kusoo gudubto Norway. Marka Norway markan waxay afka isdari doonaa Brazil. In Brazil ay Ivory Coast markasta waa la ogaa inay soo dardari doonto Norway, Ivory Coast, balse Brazil ayaa afka isdari doonaa. Norway iyo Brazil waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, weliba round 16 ay isku arki doonaan labada xul oo hadda sidoo kale hadda labada xul ay toos hadda isna ilaa hadda la ogyahay waa afarta xul waxaas arki doona Canada iyo Morocco iyo Brazil iyo Norway oo ayna caawa soo gudubtay Norway oo kasoo gudubtay Ivory Coast. Sidoo kale saaxiib yaal, kulmo aad iyo aad u xiiso badan ayaa caawa jira oo u dhexeeya xulal waaweyn oo igu soo horeeyay kulanka ay la ciyaari doonto Faransiiska, ay la ciyaari doonto xulka ay la ciyaari doonto xulka waxay la ciyaari doonaan xulka Sweden. Marka kulankaas ayaa usoo horeeya oo soo galaya 6 saac oo fiidnimo soo galaya ayaa usoo horeeya, waana kulanka u dhexeeya Norway iyo Faransa. Kulan kale waxaa jira oo soo geli doona 10-ka subaxnimo ama 10-ka aroornimo soo geli doona Mexico iyo Ecuador. Habeen dambe kuwaas waa habeen dambe England iyo DR Congo iyo Belgium iyo Senegal oo ayagana soo geli doona subaxa ama 12-ka 1 saac soo geli doona oo fiidnimo berri soo geli doona, habeen dambe soo geli doona. Laakiin kulamada caawa la waa la ciyaari doona waa Mexico iyo Ecuador gooniya oo 10 saac oo subaxnimo soo galaya iyo Faransa iyo Sweden oo soo geli doona 6 saac oo habeenimo. Marka saaxiibayaal, kulamadaas aad iyo aad u xiiso badan ayaa jira. Kulamada caawa la ciyaarna waa Norway iyo Ivory Coast. Ivory Coast ayaa sidaasi ku hartay, uga hartay World Cup-ka kuna macasalaamsiyey. Sweden ayaana soo gudubtay oo ku aaday xulka Brazil. Saaxiibayaal, sidoo kale bixitaankii Ivory Coast ee ka hartay World Cup-ka ayaa waxay ka dhigan tahay inay ahayd xulkii saddexaad ee ka haray World Cup-ka. Hore waxaan u ogeynay inay hore uga hartay xulka uga haratay South Africa iyo Tunisia, inkastoo Tunisia aysan usoo gudbin knockout-ka, laakiin laba xul oo usoo gudbay knockout-ka ayaa haray. Waa South Africa iyo Ivory Coast ayaa hadda macsalaamiyey World Cup-ka. Marka 10 xul ayay hayeen, hadda waxaa soo hartay laba xul bis ayaa kusoo hartay World Cup-ka. Morocco ayaana ugu awood badan xulalka hadda, weliba inkastoo Morocco ay soo baxday xitaa ay ku aadan tahay Mexico, ay Canada ku aadan tahay, Senegal iyo Egypt iyo Algeria iyo Ghana iyo DR Congo iyo Cape Verde iyo Cape Verde Messi ku aadan tahay maleyna, Ghana, Algeria, adiga Morocco iyo Senegal ugu awood badan, Egypt macquul. Afartaas xul ayaa hadda ugu cadcad wax Africa oo meel ka gaari kara World Cup-ka. DR Congo iyo Cape Verde iyo Ghana iyo Algeria, kuwaas waxaan is leeyahay Algeria xitaa inkastoo ay ciyaaryahano fiican haystaan, laakiin ma awood saas ma awood badna. Marka saaxiibayaal, xulalkii Afrikana halkaas ay xaaladoodu maraysa. Toddoba xul ayaa kusoo hartay ilaa hadda World Cup-ka, saddex ka midna waa la macsalaamiyey oo guryahoodii ayaa loo diray, taasoo ay qayb ka noqon doonto xulalka knockout ku haray. Knockout-ka ku haray xulkii shanaad ayuu noqon doona. Hore wax u haray knockout-ka soo gaaray oo haray waa Netherland, South Africa, Japan iyo xul kaliya u ahay. Adi xul kale jira, xulkan hadda haray isna oo aan xasuusin igu ahay, wuxuu ahay, sug aan fiiriyo, xul kale hadda haray Germany. Marka saaxiibayaal, afarta xul caawa waxaa ku darsan xulka gaar DR Ivory Coast ayaa caawa Qayb ka noqotay xulalkan ku haray knockout-ka oo knockout stage soo gaaray laakiin haray ayay qayb ka noqdeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, tan iyo markii uu Talyaanigu uu ku guuleystay World Cup-ka, xulal badan oo waxaa jira si ugu guuleysteen World Cup-ka aabaan dib dambe knockout guul ka gaarin. Talyaanigu markuu guul ku guuleystay World Cup-ka, ilaa hadda 2006dii knockout stage-ka ilaa hadda guul kama gaarin. Sidoo kale Spain ayadna ma aysan badinin tan iyo 2010kii marka ay ku guuleysteen World Cup. Germany waa hadda iskaga hartay World Cup, haddana ayaguna ma aysan gaarin wax guula oo knockout stage-ka tan iyo 2014tii, taasoo marka ay ku guuleysteen World Cup-ka. Marka dad badan waxa ay leeyihiin, war World Cup-ka markii la qaado habaar buu leeyahay, habaaroo wataa ya World Cup. Marba haddaa ku guuleysatid, Messi waa la arki doonaa inuu badiyo. Habeen dambe wuxuu ciyaari doonaa, taariikhdu markay ku beegan tahay hadda, waxaa habeen dambe ciyaari doona waa Portugal. Habeen dambe waxaa ciyaari doona kulanka habeen dambe waxaa soo geli doona England, Belgium. Khamiista miya waxaa soo gelaya Spain iyo Australia, United States. Messi waa goor marka Messi wuxuu soo galaa 3da bisha, 4ta bisha waaye, 4ta bisha ayuu ciyaari doonaa. Hadda maanta waa bishu waa 30ka bisha, marka waxay noqonaysaa haddii 4 beri kadib ayuu ciyaari doonaa Messi. Marka waan arki doonaa Messi, maadaama sanadkii hore uu soo qaado World Cup-ka, inuu badiyo oo suuqa knockout stage uu ka badiyo, waan arki doonaa. Balse waxaa laleeyahay xulal waaweyn oo kamid yihiin Talyaaniga iyo Germany iyo Spain cuqubo ayay ku qabaan qaaditaankii World Cup. Ilaa hadda knockout stage guul kama gaarin tan iyo markii say ugu badi uga hareen u qaadeen World Cup-ka. Germany oo 2014tii ah, Spain oo 2010kii ah iyo Talyaaniga oo ah 2006dii. Matheus Fernandes ayaa ku biiray kooxda Tottenham. Marka ninkan oo mar la xiriiray kooxda Manchester United, balse waa looga adkaaday kooxda Manchester United. Hadda waxa uu ku biiray kooxda Tottenham. Qiimo waxa lagu gaaray 85 milyan ayuu kula wareegay. Wuxuu noqon doonaa saxiixii ugu qaalisan ee kooxda Tottenham abid ay iibsato. Marka waana heshiiska waxa uuna hadda dhexmaray Tottenham iyo kooxda West Ham United. Marka United aad iyo aad ninkan ayagaa doondoonaya, laakiin Tottenham ayaa ka afduubatay. 85 milyan ayay dheheen hoo kooxda West Ham United. Marka United waa laga xoog batay, Tottenham ayuuna doortay ciyaaryahanku. Haddana toos ayuu ugu biiray ninkan oo kooxda wuxuu toos ugu biiray ninka la yidhaahdo Tottenham, wuxuuna ka yimid kooxda West Ham United. Kooxda Real Madrid ayaa indhindhinaysay ay aad u doonaysay ama ayaantanba daba ordaysay ninka Bastoni. Ninka Jose Mourinho wuxuu rabaa ninka inuu daafac ku adkaysto, waxa uuna doonayaa in uu ka dhigo heshiis, laakiin uu oo Jose Mourinho daafac badana, Dumfries ah, hore wuxuu u qaatay Ibrahim Konate, asaga daafac badana. Hadda waxaa laleeyahay inkastoo Dumfries uu garab yahay oo daafac bidix ka ciyaaro, daafac oo garab yahay, balse waxa hadda uu daafac dhex rabaa ninka la Bastoni daafac dhexe ayuu ka rabaa. Marka ama center back wuxuu ka rabaa ninka la yidhaahdo Bastoni. Balse waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu rabaa ninkan inuu ku xoojiso khadka dhexe. Waxaan lagu qasay lacag gaaraysa 60 milyan ayay ku qiimeysay kooxda. Hadda waxaa leeyahay marka ninkan way dheendheenaysaa kooxda Manchester United, inkastoo hadda ilaa hadda ay jirin wax ama wada hadal u dhexeeya labada kooxood, laakiin waxaa leeyahay Real Madrid waxay la hadashay wakiilka ciyaaryahanka. Ilaa hadda wax wada hadal ma bilaabin, laakiin waxaa leeyahay Real Madrid waxay rabaan ciyaaryahankan ay ku iibsadaan, inay ku xoojiyaan daafacooda dhexe. Manchester United ayaa ka hadashay ciyaaryahanka Amad Diallo. Amad Diallo caawa waa dadaalay, waqtiga ciidamaahane saaxiib wuu u dadaalay, gool wuu dhashay, aad buu u dadaalay, laakiin sidii uu rabay uma noqonin oo guushu laba qof uma wada raacdo oo mid bay guushu siisaa. Marka Amad Diallo hadda waxa uu kaga haray, saas uga haray World Cup-ka, laakiin kooxda Manchester United waxay dhaheen ninkan wax iiba ma ahan. Waxay leeyihiin wax iiba oo aan iibinaynin ninkan Amad Diallo ma jirto. Hadda waxa ay ciyaaryahanka ay kusoo qoreen ama ay dhaheenba "No for sale", annaga ma doonayno, maba iibinayno ninkan Amad Diallo. Waxa laga yaabaa waqti kale inay iibiyo, laakiin Carrick ma rabo ninkan inuu iibiyo oo qiimihiisa u dhexeeyay 70 ilaa 80 milyan ayaa lagu qiimeeya ciyaaryahankan. Laakiin United ma rabaan inay iibiyaan Amad Diallo xilli ciyaareedkan, laakiin xilli ciyaareedkan macquul. Laakiin hadda waxay leeyihiin ninkan Amad Diallo iib ma aha ama not for sale ayay kusoo ay leeyihiin kooxda Manchester United, oo hadda wararka sheegaya in ninkani wax iiba aysan doonayn kooxda Manchester United. Saaxiib, sidoo kale wararka ciyaaraha ee kala iibsiga haddaan ku socono, Luis Milla ayaa waxa uu ku biiray kooxda Como.
Oo gaaraya heshiis 6 milyan ayuu kula biray asuu ka imaado kooxda Getafe. Ciyaaryahankan oo mar ku dhawaaday inuu kooxo kale oo England ka doodoonayay, laakiin hadda waxaa Luis Milla wuxuu toos ugu biiray kooxda Como. Heshiiskana waxaa 3 milyan, 6 milyan ayuu kula wareegay. Heshiiskana waa la dhameeyey, toos ayuu ugu biiray kooxda. Marka Luis hadda waxaa la filayaa inuu uu maro heshiis ninka uu xaggaas ku maro tijaabada caafimaad ku maro, laakiin toos ayuu ugu biiray laleeyahay Como. Ninkan Getafe ayaana 6 milyan lacaga ay uga soo iibsadeen. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa ninka ah Ayub Bouaddi. Kooxda hadda waxaa laleeyahay Manchester ayaa si dhab oo suurtagalnimo ama ay toos ula xiriireen wakiilkiisa, inkastoo hadda ilaa hadda ay wax wada xiriir toos uusan dhex marin, laakiin waxaa leeyahay Manchester ayaa la xiriirtay wakiilkiisa, waxa ayna rabeen u sheegeen inay ciyaaryahanka doonayaan xilli ciyaareedkan ama dambe ama kan. Hadda waxaa leeyahay inkastoo ay toos hadda xilli ciyaareedkan aysan toos u rabin, laakiin waxaa laleeyahay kooxdu waxay rabtaa inay xilli ciyaareedka dambe ay soo iibsato oo 2027 ay soo iibsato ciyaaryahankan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay kooxdu wakiilka way la hadashay, wayna wada xaajoodeen, inkastoo wax wada hadal toosa oo ciyaaryahan ku saabsan aan laga wada hadlin, laakiin waxay u sheegay ciyaaryahanka inay doonayaan. Lille ciyaaryahanka waxay ku qiimaysay lacagna 75 milyan ilaa 80 milyan ay ku dari doon gunooyin ay ku dari doonaan ayay ciyaaryahankan qiimihiisa hadda ku sheegeen. Balse waxaa hadda ay soo dhac warkuu sheegay waxa waaye in ay kooxdu hadda indhaynayso ciyaaryahanka, ayna hadda wax wada xaajada weyn aysan ka gudbinin, laakiin wakiilka ciyaaryahanka ay la hadleen, ay rabeen, ay sheegeen in ay rabaan ciyaaryahankan Ayub ay doonayaan. Laakiin lama oga xilli seasonkan inay xilli ciyaareedkan ay la wareegi doonaan iyo inay xilli ciyaareedka dambe ay sugi doonaan oo ay markaasi ciyaaryahankan la wareegi doonaan. Laakiin mar walba hadduu ciyaaryahanku season uu sii wacdareeyo, waa qiimo hadda uu 80 ilaa 70 lagu qiimeynayo kor ayuu uga sii kici doona. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo 90 ilaa 100 milyan oo uu noqdo ama ay kooxo kale la wareegaan. Marka Manchester City gaadgaadi ku wadamaan ciyaaryahanka. Hadda waxaa laleeyahay waxa ay rabaan ciyaaryahankan inay mustaqbal ka dhigtaan oo ay seasonka dambe ay la soo wareegaan. Saaxiib yaal, wararka ciyaaraha wixii kaloo soo kordha muuqaalada isku eegi doonaa. Macsalaama.